Asxaabta waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Runtii waxaan arkayay civil aviationka Soomaaliya oo dhalinyaro Soomaaliyeed u diraya dalkan Tanzania oo raba inay kusoo qaataan tababaro la xiriira dhanka aviationka muddo 6 bilooda. Waa wax lagu farxo runtii oo u baahan in lasoo dhaweeyo. Civil aviationka runtii Soomaaliya isbedel oo sameynaa, improvement uu sameeyey, laakiin weli waxaa dhiman shuruuc badan oo maaragtay hadday noqon lahayd standardkii ICAO inay maaragtay aqbasho, regulationkii safety iyo securitygii, waxaa dhiman licensegii, waxaa dhiman maaragtay air muxuu ahay traffic navigationka waxa la dhaho, maaragtay hawada muxuu ahaa laiskaga kala gooshayay, shilalka dhanka markay timaado accident prevention policy waxa la yidhahdaa jiro, iyo muxuu ahay tii la xiriirtay muxuu ahay badqabka diyaaradaha iyo licensigooda iyo ogaanshahooda iyo maaragtay muxuu ahay shuruucdooda. Faanoole fara kama qodno waaye, laakiin waa horumar runtii inay maaragtay si Soomaaliya dhalinyaradaas ay usoo faa'iidaystaan dhanka aviationka oo hadhow ay ayaga u maamulaan hay-addii oo looga maarmo maaragtay qof muxuu ahay hay-ado kale inay maamulaan, awoodna u yeelato Soomaaliya markaas inay license ka bixiso, muxuu ahay safety security diyaaradaha ogaa karto, navigationka ay sameyn karto, accidentigii shilalka air traffic controlka ay sameyn karto oo flight muxuu ahay international ay hagi karaan, iyo in maaragta muxuu ahay ay soo celiyaan maaragta muxuu ahay numberkii diyaaradaha iyo codeski wixii oo dhan. Marka weli wax badanaa dhiman, laakiin meel fiican ay ku socotaa. Marka waa bogaadinaa. Bal wax yar aan isla dhegeysano muxuu ahay maareeyaha oo ka hadlayo waxyaabaha ay qabsadeen iyo waxyaabaha hadda u dhiman. Waana arrin muhiima runtii oo u baahan in la bogaadiyo. Intaasaan ku dhaafaa maareeyaha dhegeysta. Aad mahadsantihiin, bye bye.
Maantay waxaa farxad u ah Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed in ay tababar oo dibadda u dirayso tiradii ugu badneed oo ah wiilasha iyo gabdhaha hagista diyuuradaha hawada Soomaaliya. 100% shaqaalaha ka shaqeeya oo intaanan hawada la soo wareegin ee ajaanib fara badan ku jirtay, 100% waa Soomaali oo xirfadlayaal ah, tayadooduna ay aad u sarrayso, laysan haysta oo dowladda Soomaaliya ay bixisay. Maantana waxaan rabnaa wiilal iyo gabdho jaamacadda ka soo qalin jibiyey oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah in ay tababarkaas soo qaataan hadduu ilaa yidhaah. Waxay u socdaan waddanka Tanzania oo ay muddo 6 bilooda ku maqnaan doonaan, ay soo qaadan doonaan qaybtii oo galaaska lagu qaadanayey oo ahayd qaybta theoryga iyo qaybtii practicalka ahayd oo ah in ay diyuurado live hagi doonaan. Ilaahay idankiis wiilashu cilmiga ugu horeeya oo ah hagista diyuuradaha waa cilmiga oo geographiga oo waddankaas inaa kala taqaano. Marka wiilashan iyo gabdhahan waddanka Soomaaliya ayaa muddo 3 sano tababar ku wadnay oo ayna shaqaynayeen oo practically cilmiga si fiican ay u yaqaanaan, laakiin iskuulkii oo aan weli noo kacsanayn awgiis ayaa waxaan go'aansanay inaan iskuul dibadda ah oo ICAO ka diiwaan gashan inaan u dirno. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa groupkan groupka ku xiga inay iskuul Soomaaliyeed oo ICAO aqoonsan tahay inay ka soo baxaan haddii ilaa yidhaah. Marka waa horumar kale oo u soo hoyday dowladda Soomaaliya ilaahay idankiis. Arrintaanna waxay qayb ka tahay u diyaargarowga ay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay ugu jirto in ay ka gudubto assessmentiga ama imtixaanka ay ku samayn doonto hay-adda caalamiga ee loo yaqaan ICAO, oo aan rabno in aan maaragtay sanadka horaanta sanadka 2026da in aan insha Allahu tacaala in aan casuumno ICAO. Waddanka Soomaaliya markii hore kama hayn wax macluumaad ah oo Soomaaliya weligeed ma marin ICAO audit. Marka hadda laakiin friendly audit oo saaxiibtinimo ayay nagu samaysay, macluumaad badan ay naga haysaa, sharci shuruucdeenna iyo tayada shaqaaleheenna iyo diyuuradaha aan diiwaan gelin dhammaantood way og yihiin. Marka Ilaahay idankiis waxaan rabnaa in aan maaragtay imtixaankaas ayadana ka gudubno. Diyaar garowgii qayb ka mida waayo. Marka dhallinyaradan baxaysaa, tiim kale oo dhinaca safetyga ah ama diyuuradaha dukumentigooda iyo diiwaangelinta tiim ka shaqeeya oo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeeda oo Soomaali ah ayaa ayaguna haddaan idila hadlayna waxay ku maqan yihiin waddanka Qatar, magaalada Dooxa ayay u jiraan tababar. Tababarkoodii bishan gudaheeda dhammaadkeeda ayuu soo gabagaboobayaa. Waxay ku soo noqon doonaan waddanka Soomaaliya hadduu ilaa yidhaah. Taasina waxay kor u qaadi doontaa Adeega aan guud ahaan hay-addu u hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka bahda aviationka, airlineska Soomaaliya, airportada Soomaaliya iyo hay-adda duulista oo isku duuban, waxaan leenahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballana Soomaaliya oo auditka marta si oo guul ahna markii ugu horreyso ku marta. Auditkan ay ICAO ku samaysay waddamada adduunka qaarkood ilaa ay hadda may gudbin, qaarna way gudbeen. Qaarkii gudbay ayaan rabnaa in aan waddamo waxaa jira oo Afrika ah oo deriska qaar ka mid yihiin oo waxaa jira kow iyo labo iyo maaragtay soo maray oo aan welina waxooda u dhammaystirin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Soomaaliya marka koowaaday auditka taabataba in ay dhibcaha ugu sarreeya ay ku baasto. Haddana yididiilo fiican ayaan ka haysanaa ICAO oo nagu samaysay friendly auditka. Marka waxaan leeyahay tiimka Soomaaliyeed ee dhallinyarada baxaysana guul ayaan u rajaynayaa. Insha Allahu tacaala Abril ayay nagu soo laabanayaan. Tanzania waxaa ku sugaya safiirka Soomaaliya ee waddanka Tanzania noo jooga ayaa Tanzania ku sugaya, isaga xagga ku qaabili doona, iyo tiim ka mid ah hay-adda maamulkeeda oo ayaga xagga kusoo dhoweyn doona, hubin doona inay.